Haddaba maxaa ka jira xiriirka jacayl ee ka dhexeeya Shushu Cabdalle iyo sidoo kale Kampala? Waa ma xiriir jacayl dhab ku salaysanba mise waa mid dhalanteed ah, islamarkaana views in lagu raadinayo? Haddaba waxaan kuusoo gudbinayaa xiriirkani inuu yahay mid xaqiiq ah. Xiriirka jacayl ee Shushu Cabdalle iyo sidoo kale Kampala ayaa yimid kadib markii Shushu Cabdalle iyo sidoo kale Kampala ay ku kulmeen bar xiiso badan, islamarkaana live ahayd. Bartaasi waa bartii Swevo. Ha yeeshee xilligani xiriirkoodu wuxuu dhisan yahay muddo 5 bilood ah. Xiriirka Shushu Cabdalle iyo sidoo kale Kampala waa xiriir jacayl islamarkaana xaqiiqada ku salaysan. In badan waxaad ka garan kartaa sida uu uga masayro markii ay live la soo korto ruux kale. Sidoo kale Shushu Cabdalle iyaduna Kampala ma xiriir jacayl laba ayay u qabtaa mise waxay u qabtaa mid dhalanteeda? Haddaba Shushu Cabdalla iyaduna Kampala waxay u qabtaa xiriir jacayl oo dhab ah, iyadoo la filayo in dhawaanahan guurkoodu ka dhaco gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo Kampala dhawaanahan samayn doono ama dhawaanahan usoo safri doono dhanka iyo magaalada Muqdisho si uu ula kulmo qofka uu dunida u jecel yahay oo ah Shushu Cabdalla. Xiriirkan waa xiriir xaqiiqda ku salaysan, walow xiriirada inta badan social media ka bilowda ay noqdaan kuwa bartoodii ku dama. Shushu waxay saaxiib dhow la tahay Guuxaye, sidoo kale Loosay iyo sidoo kale Mursal, halka saaxiib dhow horey ula ahayd Saadaam Keyo, balse hadeertaan waxay saaxiibo dhow la tahay Mursal iyo sidoo kale Guuxaye iyo Loosay, halka Kampala uu saaxiib dhow la yahay Swevo. Sidoo kale ma noqon doono xiriirkoodu xiriir guuleysta, xiriir midho dhala, maadaama labadoodu laba waddan kala fog ay kala joogaan. Ha yeeshee haddii xilmiyada saadaasha la saadaalinayo kuwa jacaylka, wuxuu noqon karaa xiriirkooda xiriir jacayl midho dhala, maxaa yeelay xiriir waliba kalsooni iyo karti lagu dhiso wuxuu noqdaa mid guul gaara ah. Ha yeeshee waxaan filaynaa ama aan sugaynaaba inuu xiriirka Shushu Cabdalle iyo sidoo kale Kampala uu noqdo mid midho dhala. Inaguna markii uu midho dhalay halkan ayaan hambalya bogaadin kaga gudbin doonaa.